Farxad ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo intaas oo hablaa ama haweena oo bartay sida wax loo qoro waxna loo aqriyo. Shalayna aan aqoonin in wax la qoro waxna la aqriyo. Hooyada wax barataa way ka qiimo badan tahay hooyada aan waxba baranin. Anigu mar quraan koo dardaarmayaa waxa weeyaan saacadaad wax barataa xukuma yeelayso, jaamacad baad ka baxaysaa haddaad sidaa wado. Waxaa la doonayaa inaad dadaashaan oo wax barataan, oo waxa weeyaan qofku markuu wax bartaa uu qiimo leeyahay. Haddii aanu waxba garanaynin qiimo ma laha. Hooyaduna way ka xag jirtaa, hooyada wax baratay way ka qaalisantay. Iminka maalintii aad waxba baranayo maanta ma sanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantay waxaynu joognaa madal aada iyo aad u qurux badan oo dabaqaysa hal qodob oo ah qodobadu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran? Marka horta waxaa ogsoonaataan hooyooyinka halka kan jooga ama hablaha halkan jooga ee waxbartay inaanay la sinayn kuwa aan waxba baran. Taasina waa waxaad idinkuna dheer tihiin, Ilaahayna idiin caddeeyey. Horta Ilaahay baa mahadda iskale fursaddaa idin siiyey, waana fursad aada u qaaliya. Fursaddani waxay kor u qaadaysaa qiyamkii bulshada ama heerkii waxbarashada ee Somaliland. Aada iyo aad baanan ugu mahad celinaya agaasimaha Sucaad oo hawl badan iyo juhdi badan gelisay. Waxaanan rajaynayaa inta waaweynna in sida qorshuhu yahay la baro farsamada. Hal shay baan oo talaan idiga tegaya, waxa weeye waxbarashadu ma dhammaato. Da' kasta oo aad joogtid, ama qof yar ahaw midha ama qof weyn ahaw, heerka aad joogtidba gaad, waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan idigula talinayaa markaa inaad ku dadaashaan waxbarashada, aydaan ka hadhin. Markaa waxaan idiin rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan.
Mudane wasiir iyo agaasimo guud, maanta waxaa horteena fadhiya 500 oo arday oo ka kala qalin jabinaya laba qaybood oo kale ah dugsiyada loo yaqaano Family Life Education Centerska ama dugsiyada barashada dhaqaalaha guriga, iyo qolo kale oo ku dhigan jiray dugsiyada dowladda ama dugsiyada ummadda oo iyaguna baranaya akhriska iyo qorista. Waxa weeyaan dadka ardayda ka baxday akhriska iyo qorista waxay barteen sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, sidoo kale sida wax loo xisaabiyo. Ardayda ka baxday dugsiyada dhaqaalaha gurigu waxay barteen sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo. Waxaa u dheer xirfadaha ay ka mid yihiin dawaarka, cunto karinta iyo makeupka ama wax loo yaqaano qurxinta dumarka. Waxayna dhan yihiin tiro 500 oo ardaya. Wasaaradda waxbarashadu iyada oo godanaysa waajibkeeda saaran ee ah inay muwaadiniinta waxbartaan, qof kasta oo xil ka qabtay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, if iyo aakhiraba la weydiin doono wixii uu contribute gareemay ama halka uu gaarsiintii uu joogay oo qaranka xilka ka hayay. Annagoo taa ka duulayna, waxa weeyaan waxaanu ku bilownay dugsiyada aan gelinka hore formalka ama waxbarashada tooskaa lagu bixiyo, gelinka dambe inaanu uga faa'iideyno dadka intaa leeg ee qalin jabinaya. Waxaa hawshaa nala fudaydinaya oo tacab iyo dadaal dheer nala geliya macallimiin iyagoo gelinka hore ubadka yaryar wuxu dhiga, gelinka dambena aan rawixi jirina dadkooda iyo bulshadooda wuxu dhigi jiray, cidna aan waxba ku siin jirin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sida uu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex uu idiin sheegay, horena aan uga yaro wada hadalay, waxa weeyaan laba qaybood baan ugu talagalnay dadkan inay markay qalinjabiyaan ay u qaybsamaan. Ardayda wixii yaryar ee waxbarashada degdega ama loo yaqaano AB ga geli karaya inaan u furno fasalo ay waxbarashada kasii wadi karaan inta ay dugsiga dhexe ka baxayaan, sidaana ay u gudbi karaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ardayda inta waaweyn waxaan uga faa'iideyn doonaa insha Allah dugsiyada dhaqaalaha guriga oo lagu wareejin doono, kuna baran doonaan xirfadaha dawaarka iyo cunto karinta intii uu u dhow yahay falagyadaasi. Inta kalena waxaanu insha Allah isku dayi doonaa inaanu iyagana u diyaarino meelo falag oo kale oo ay dawaarka iyo ku bartaan iyo cunto karinta. Maanta waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Sucaad iyo dhammaan shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban. Dadaal runtii ka badan intii aanu ka filinay bay muujiyeen. Muddo kooban oo dhowr bilood oo ay joogto, sanad ka yar, Sucaad ayaa xilkan haysay.
Mar laba sacab ku tuntaan baan jecelay Sucaad iyo waaxda iyo dhammaan waaxda shaqaalaha waxbarashada dadban oo dhan dadaalkaa runtii ay muujiyeen. Macalinku sida kalsooni waxa weeye waa lafdhabarta waxbarashada weyn. Haddii waxbarashadu hagaagto, macallin baa hagaajiyey. Hadday hoos u dhacdana, markaa xagga macallinkay noqonaysaa. Marka macallimiinteedu iyagoo marka horeba lacagtay qaataan iska yar tahay waddankeena, haddana macallin bilaash wax ku dhigay markaad aragto, waxay kutusaysaa markaa qiimaha macallinku markaa uu qaranka ku leeyahay, lexjeclada uu leeyahay. Horena waatii odhaada carabigeedu lahayd markaa kaada almucallim an yakuuna rasuula. Waxaa sidaa lagu weyneynayaa macallinka, yacni qiimaha uu bulshada u leeyahay. Intaasoo boqol arday markuu soo saaro, intaasoo boqolna intaasoo kun wax kasii bedelaya. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Sidii madaxdii kale sheegtay, waxaa lagu sii dhiirigelinayaa aqoontu ma dhamaato. Maanta bilowgii baa joogtaan, laakiin fursad baa haysataan oo salaankii baa soo fusheen inaad sii wadaan, aqoontiina sii kordhisaan. Waayo waddankana joognay, Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbal aada u fiican buu leeyahay, mustaqbal ifayuu leeyahay. Horumar baa ka socda. Horumarka waxaa ka faa'iidaysanaya dadka aqoonta leh baa ka faa'iidaysanaya. Markaa si aad hormuud ugu noqotaan dadka ka faa'iidaysanaya, waxaa loo baahan yahay aqoontiina kor u qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Marka ugu horeysa hambalyo waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa macallimiintii wax soo bartay oo halkan fadhiya. Waxbarashadu ma dhammaato, waana waajibna saaran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaad xuulka ilaa luxudka way furan tahay in wax la barto. Kolkaa waxa weeyaan dadka da'da yar ee halkan fadhiya waxaa talaa ku siinayaa inay horta waxbarashadoodaa sii wadaan ilaa intay secondary ka gelayaan. Iskuulladu way noo bateen, geli dambe iyo geli horeba waa la dhigan karaa. Kolkaa ha laga faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay tacliinta lagama gabowbo, waxa la barto, waxa la barto, ha la kororsado, ha la wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.